Iskuulka Aflax ama Success Academy International oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xarunta Soomaali Deer ee magaalada Ankara oo dugsigan uu ku howlgalo, munaasabad lagu qabtay waxaa lagu soo dhoweeyey Mahad Xasan Cumar oo ah maamulaha iskoolka Aflax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, wuxuuna waalidiinta uga warbixiyey iskuulkan iyo weliba qaabka uu u shaqeeyo.
Marka waxaan u malaynaya mar kasto goobaha waxbarashada waxaa aada usoo buuxiyo hooyooyinka. Waxaan u malaynaya aabayaasha koley shaqooyinka ay ku yar maqan yihiin. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad danaynaysaan caruurtiina, aayahooda, horumarkooda, waxbarashadooda. Adduun iyo aaqaraba wax la maalgashto waxaa ugu fiican dad, siiba caruur adiga aad dhashay. Marka aad baan uga faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan rabaa kow inaan yara taabto barnaamijkan muxuu yahay. Saa uga warqabtaan, barnaamijkan waa barnaamij maadi iyo diini iyo mid after school ama caruurta laga caawiyo layliga ama fardambaha ama iskuulka waxa laga soo siiyey laga caawiyo. Saa meesha uga jeedaan. Waxaa kaloo intaas noo raacsan oo Maraykanka aan ku leenahay iskuulaad. Iskuulo fara badanna waan caawinaa. Iskuulaadka ay dowladda ay gacanta ku hayso ama toos ayaga lacagta ay u bixiyaan, maadaama caruurta Soomaalida luuqad kale ku hadlaan ama caruurta Spanishka darajadooda aanan gaarin, annaga waxaan u nahay kambaniga badanaa loo waco ee caawiyo iskuulaadkaas waaweyn si caruurtaas darajadooda looga soo gaarsiiyo. Marka barnaamijka Aflax oo kale dhinacaas buu ku jiraa. Kan kale oo maxaa la yidhaahdaa Success Academy International. Success Academy sidiisaba waxaa asagana noo furan markiisa horeysa aan ku bilownay Islamic school oo maxaa la yidhahdaa Islamic school uu ahaa. Waxaan u bedelnay markii dambe iskuul caadi ah oo ay dowladda lacagtiisa bixiso. Minnesota ka furan yahay Success Academy. Markaas haddana waxaan aragnay in baahi weyn ay jirto oo waalidiin fara badan ay kasoo tagayaan Maraykanka ama Yurub, loona baahan yahay caruurta waxbarashadooda inay usii socoto, shahaadada kuwa Maraykanka jooga oo kalena ay la rabaan caruurtooda, walow dalal muslimiin ay keensadaan, ha noqoto Qaahira ama Kenya ama maxaa la yidhaahdaa Turkiga hadda joogno. Meesha ugu horeysa aan ku bilaabno waxay ahayd Kenya. Haddaba dad fara badan oo barnaamijka ku jiro Soomaaliya joogaan, kuwa Kenya joogaan. Hadda dadka meeshaan hadda kule hadda wada fadhino Turkiga, hadda waxaan ka imid Qaahira. Dadka qaar xaggaas bay barnaamijka kasoo galaan. Meelo kala duwan ayay koley barnaamijka laga isticmaalaa, laakiin barnaamijkan ah Success Academy International waa barnaamij ilaa kindergarten ama fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad barnaamij soconayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqday xaruntanada aan ku leenahay Turkey, Success Academy International ama Aflax. Meeshan ilaa xoogaa ayuu ka furnaa. Waalidiin fara badan oo raadinayay inay caruurtooda u helaan maadi iyo diini, inay labadaba isku helaan, ayaan maxaa yidhahdaa xal u helnay oo hadda barnaamijka meeshan nooga furnaa. Marka maanta ayaan waxaan la kulmaynay waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii. Saa uga warqabtaan, waalidiin fara badan ayaa waxay caruurta ula raadinayaan in diintan ay caruurtooda u bartaan, dhinaca maadigana ay la tartami karaan facooda. Marka meeshan ayaan waxaan uga furnay iskuul intaas baahi u kaafinayo ama u kabayo, iskuulkaas oo shahaadadiisa toos ay uga imaanayso Maraykanka. Saa uga warqabtaan, 100kii sano lasoo dhaafay waxbarashada wax isbedel ah kuma imaanin. Hal macalin baa meesha taagan, wuxuu rabaa 30 arday inuu wax ka dhaadhiciyo. Hadda adduunka wuxuu u socdaa arday kasto in si khaas ah waxbarashadiisa loo siiyo. Hadda arrinkan COVID imaaday ayaa sii hadda kusii qasbay dadka in ay aaladda internetka si fiican u isticmaalaan. Marka meeshan hadda waxaan keennay barnaamij maadi diini labadaba iswato oo dadka looga caawinayo caruurtooda waxbarashadooda, darajadooda lasoo gaarsiinayo, la dhaafinayo. Hadda waalidiinta qaarkood waxayna weydiinayeen shahaadada Maraykanka markay caruurta siisaan ee iskuulka sare, jaamacadda, jaamacado ma u haysaan? Jaamacado waan u haynaa, ha noqdaan kuwa dalkan ay kasii galayaan ama kuwa dalalka ay ka imaadeen, maxaa yeele waa shahaado aqoonsi ka leh dalka Maraykanka. Marka maanta waalidiinta aad baan ugu faraxsanahay in aan arrinkan kala qayb galo shirkan. Su-aalo fara badan ayayna weydiiyeen. Marka waxaan u malaynayaa dad fara badan oo Soomaali ah oo isweydiin jiray Turkiga ma laga helayaa Maadi iyo diini iyo luuqad iyo dad aan is affahmayn intaba laga helayaa. Waxaan dhihi karaa, maadaama had dadka soo guuraya ay soo bateen, Soomaalida meel kastoo isku imaadane ayagaa iskaashado, ayagaa isku imaado, Yurub ha noqoto, Maraykanka ha noqoto. Haddana maanta waxaan ugu imid Turkiga. Sidoo kale Soomaali meelo kala duwan ka timid, walaalo ah, dugsigooda u furan yahay, iskuulkooda u furan yahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan u fududayno dadka siiba luuqadda af Ingiriiska ku hadlo, inaan usii fududayno waxbarashadoodii casriga ahayd ay dalalka ay uga soo tageen inay hore usii wadan karaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Nuur Maxamed Shoodhaadhi oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Aflax, sidoo kalena maamulo ka ah qeybtiisa magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Waxaan ahay principalka ama maamulaha dugsigan Aflax Academy International, ama af Ingiriisi loo yaqaano Success Academy International, oo kasoo jeeda gobolka Minnesota. Waqtiga xaadirka ah meeshan joogo waa Ankara, Xaaji Kadan Keçiören meel la yiraahdo. Meeshaas ayaan maaragtay qeybteena Turkigu ka furan tahay. Somali Derna waa magaca guud ee sarta. Waxaa kaloo marka sartan ama buildingkan ka jira Somali Der programooyin aada u kala badan u badan, ay ka mid tahay American School of IT ama ASIT school loo yaqaano oo IT ah, cilmiga computerka lagu barto. Waxaan u furnay dadka ka waaweyn 13 jir ilaa iyo maaragtay qof weyn ayaan ugu talagalnay, rag iyo dumar ayaan ugu talagalnay. Waa program cilmiga computerka laga baranayo oo weliba aan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan kuna shaqaystaan mustaqbalka.
Waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay waalidiin ay muddo kooban caruurtoodu u dhiganayeen iskuulka Aflax ama Success Academy International.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Maxamed Xasan ee waalidiinta ka imaada London. Fa iskoolkan wiilkayga aada ugu aflaxay, iskoolkan Aflax la dhahayo. Almost wuxuu ii dhiganaya 4 bilood. Waa qoraya, maasha Allah, waa akhrinaya. Faa'iido badanaan ka heli xagga dugsiga iyo xagga iskoolkaba, khaasatan iskoolka sida loo qora wiilka gacantay ku qabteen.
My name is Typhoon. We are staying in Turkey. My daughter is learning to math, English, and physics from Aflah. We are so happy to this online program, and also they are focusing to follow study Deen. MashaAllah, Jazakallah for everyone.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Istaahil Ibraahim Kadiye. Waxaan deganahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan deganahay gaar ahaan xaafad Saraa la dhaho. Waan salaamaya dhammaan maamulka Soomaali Der. Waxaan bilownay bishii 11aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti gaaban ayuu uga faa'iidaystay cunugayga, aad iyo aad uuna maaragta u dadaalay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan noqono meeshaan ka aflixi lahayn, insha Allah. Aflax aad iyo aadan maaragtay u bogaadinaynaa maamulka qaabka ay u wadaan iyo sida ay maaragtay u dadaaleen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala arday badan oo Soomaaliyeed oo ku wareersan halkan inay ka faa'iidaystaan. Ilmahan noloshii wadanka Turkiga way la qabsan waayeen iskuuladii. Marka waxaan rajaynaynaa luuqadda ay garanayeen afka Ingiriiska inay wax ku bartaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, hore u socda reer Soomaali Der. Dad aad iyo aad iyo aad dadaalayaadna waa idin bogaadinaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.